Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan dadka muslimiinta uga sheegayaa inanta yar oo ii dhalatay oo haddeer 3 bilood jirta, hal meel ay ka wada imanayso saxaradii iyo kaadidii, dabadiina ay xidhan tahay, wadnahuna ay yidhaahdaan waa bukaa. Wax aan dhakhtar ku geeyana aan u waayay. Waxba lagagama qaban karo Somaliland, waxba lagagama qaban karo bay yidhaahdeen. Faruurna way leedahay. Xamar iyo Etoobiya labadaas ay yidhahdeen baa wax lagaga qabanayaa. Qarashna waan u waayaan labadaa ku geeyo. Markaa muslimiinta, dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan la joogaa ina yaro annaga, aniga iyo TV-gii Ilsar, Allaha barakeeye. Waxaanu la joognaa ina yar oo dabadu ay xidhan tahay, xubinta kaadida ay halkaa kaadidu ka timaadana saxaradii wixiiba ay ka wada imanayaan. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Allahu facalu lima yuriid. Halkan afkana faruur khatari ay kaga taallo, ay naaska qabsan weyday, 3 biloodna jirta. Ilmahaasi waa ilmo yar, laakiin xukunka dee Allah iska leh, mas-uuliyadda inagu ma aynaa lihin. Ilahay baa sidaan u qadaray, waana inagu eegayaayo. Waxa weeyaan kuwaa dee dhasha wanaagsan haysta ayaa lagu imtixaamaya. Waa imtixaan. Kan wanaagsan marka Ilahay ku siiyo, ilmo wanaagsan ku siiyana, ilmuhu waa imtixaan oo inaad eegto kaka liita. Marka mid ku siiyaysan lagu siiyana, waxa weeye waa imtixaan iyana oo inaad ku saburto ayaa iyana meesha laga rabaa. Inantaasi labadii waalidoo dhalay waa nala joogaan. Waxa weeyaan ilmo hore ayaa jiray oo Ceergaabo aanu iyana mar hore ka naadinay. Ilmahaasi wax lagu qalay meesha Xamar la yidhaahdo. Maxaan ku dhahdaa, ilmaha waa lagu guulaystay, saddex qalliin bay ku sameeyeen. Dabeedna waa lagu guulaystay ilmaha yar oo hore wey, waa gabar hore, gabar hore iyana ahayd. Marka makhluuq baa u kacay oo Ilaahay nicmuu ka siiyey. Xamar baa la geeyey, Xamar baa lagu qalay, waa lagu guulaystay qalliinkeedii. Hadda Ceergaa baa lagu soo celiyo, maasha Allahu weeye. Insha Allahu tacaala gabadhana waxaan rabnaa biidni Illaahi, dee Xamar baaba lagu qali karaya. Marka mar haddii Xamar lagu qali karayo, way dhowdahay Xamar. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacala gabadha xataa dad baa kafaalo qaatay waagaas oo yidhi annaga ayaa mas-uuliyadaba qaadayna. Qolyo iyaga ay isku caa'ilad ahaayeen inanta oo Ilaahay barakeeyey oo aan aad u jeclahayna, aad iyo aad bay wax ugu ururiyeen oo ula dadaaleen. Marka tanna waxaynu rabnaa insha Allahu tacaala dhowe iyo dheere gabadha tan dadka islaamka ah waxaynu u bandhigaynaa, war waa laynagu eegayaa. Ilaahay ina fi dalika lacibratan liman yakhsha. Ilmaha yaroo xubintii kaadidu ka imanaysa, saxaradu ka imanayso, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax aad iyo aad u cajaa'iba weeye. Marka inagaa laynagu dhugaya, laynagu eegaya. Allah idin barakeeye. War waa labaa ilmaha yar in aad wax loogu soo qabto oo loogu dadaalo oo dadkaas oo ummadaas oo dhami ay ilmaha yar u dadaasho. Ilaahay haydin barakeeyo, haydin asturo. Haddii ay la helo qof aan u ducayno, Ilaahay aan wax weyn u weydiinana, insha Allahu tacaala isagana insha Allahu tacaala waanu u ducaynaynaaye hanala soo xidhiidho lambaradana insha Allahu tacaala hal haddaa la idiin yeedhinaya. Baaraka Allah fiikum. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa oo doonaynaa war gabadhaa yar in lala dadaalo. Baaraka Allah fiikum. Oo qof walba aakhiradaada ilmahaaga ku eeg, quruxda iyo sharafta iyo haybadda uu leeyahay ilmaha yar ku eeg. Allah ya baarik, afkiisaa u qurux badan ilmahaaga, afkiisaa qurux badan oo kayga afkiisaa qurux badan oo saxaabadii labada boos, saxaabada booskeeda ka imanaysa carruurteenna oo maxaa ku waa xaalad waa kala xidhan tahay. Gabadhani way isu furan tahay. Allah ya baarik, in la kala xidhuun bay doonaysaa insha Allahu tacaala. Allah ya baarik. Ilahay waxaan idin weydiinayaa khayr iyo barako Allah idin siiyo. Qofkii naga kafaalo qaatay gabadha anaa kafaalo qaatayna, wax weyn baanu Ilahay u weydiinaynaa. Kuwii kale oo dhaqaala soo bixiyana, wax weyn baanu Ilahay u weydiinaynaa. Wa sala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed ala saxbi wasallam.